Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Almacaali Qur'aan Online waa markas qur'aanka aad ku baranaysid oo online ah. Waa hoyga barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Qaybaha uu ka kooban yahay machadkaasi waxa weeyaan: qismu taxfiid alqur'aani alkariim, qaybta xifdinta Qur'aanka Kariimka; qismu lmuraajaca, qismiga muraajacada iyo wixii qofku iloobay sidii dib loogu soo celin lahaa oo loo xasuusin lahaa; qismu alqiraa'ati waalkitaaba, qaybta higaada Carabiga; qismu alijaaza, qaybta ijaazada uu qofku ku qaadanayo shahaadad inuu Qur'aanka qiraa'adiisa mutamakin uu ku yahay iyo tajwiidkiisa. Haddaba ka faa'iidaysta Almacaali Qur'aan Online. Taleefanada kala xidhiidhaysaan waxaa ka arkaysaan shaashadda iyagoo WhatsApp ah. Almacaali Qur'aan Online.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo meel walboo daafaha dunida kala joogtaan. Walaalayaal, qisada tani waa qiso ay soo gudbisay gabadh Ciraaqiyada. Qisadu waa qisadeedii iyada laftigeeda ku dhacday. Waxaa runtii qisadani ay leedahay cibro qaadasho cajiiba. Waxay tidhi: waxa aan haystay wiil iyo gabadh yaryar. Waa hooyo dhalinyaro ah. Waxay tidhi da-daydu xilligaasi waxay jirtay, waxaan jiray markaabay tidhi 22 sannadood keliya. Wiil iyo gabadh yarna waan haystay bay tidhi. Kadibna waxaa dhacday in aan uur saddexaad qaaday. Uurkaasi wuu iga soo dilmay amba wuu iga soo dhacay bay tidhi. Xanuun badanna wuu igu dhacay markaasi oo xagga raximka amba ilmogaleenka dhibaato iyo xanuun badan baa ila soo daristay. Kadibna dhakhtaradii mar aan 2 bilood xanuunsanayay xaaladaydii way kasoo dayriyeen. Waxay yidhaahdeen waa in lagaa saaro waxaa loo yaqaano almabaayid. Almabaayid waa qeybta qeyb ka mida raximka oo sameysa ukunta ilmuhu uu ka sameysmo, qeybta sameysa ukumaha weeyaan. Marka qeybtaasi waa in lagaa saaro baa layidhi, mabaayidka iyo weliba makaanka oo dhan waa in lagaa saaro laygu yidhi bay tidhi. Kadib haddii halkaa maaragtay xubnaha lagaa saaro, dhakhtaradu waxay igu yidhaahdeen wax dambe oo hooyanimo dambe amba ilmo dambe amba calashaan uur dambe oo aad qaadi kartaa haba yaraatee markaasi ma jirayo. Imise caruuraad haysataa buu dhakhtarku i weydiiyey. Waxaan u sheegay wiil iyo gabadh yaryar inaan haysto. Wuxuu igu yidhi: haddaba waxaad ogaataa caruur intaas inay kugu filaanayso oo caruur kale aanad qaadi karayn amba aanad uur kale aanad qaadi karahayn, bacdamaaba ukumihii iyo meeshii lagu sameynayey maxaa iyo raximkiiba haddiiba lagaa saarayo, waxa weeyaan halkaasi waxa ay suurtagal aan noqonayn mar dambe inaad uur dambe qaadid. Aada baan arrintaa uga naxay, waayo waan yaraa oo weli 22 jir ayaan ahaa. Waxaan jeclaan lahaa hal wiil oo kale Ilaahay inuu igu arsaaqo. Aada iyo aad ayaan u mooral jabay, ayay tidhi. Arrinka dhakhtaradii koowaad kumaanu eekaanin ee waxaanu u tagnay dhakhtarad labaad, mid saddexaad iyo mid afraadba. Afar dhakhtaro oo kala duwan ayaa isku raacay kayskayga in uu qaliinka mooyaane xal kale aanu lahayn. Kadib waanu isdhiibnay bay tidhi. Go-aankaasi in qaliinka aan sameeyo ayaa aan maaragtay iska ogolaanay bay tidhi. Yacni dabcan iyada iyo zawjkeeda ka hadlaysaa iyo qoyskeeda. Ha yeeshee dabcan kumaanu niyad samayn, khaasatan anigu maan rabin bay tidhi. Waxay tidhi subaxnimadii berri oo kale amba habeennimadii berri oo kale subaxnimo ah qaliinkayga laygu fulinayo bay tidhi, qaliinka laygu sameynayo ayaa waxay iyadoo ii diyaar tahay shandadaydii dharka ee aan la gelayay dhakhtarka, sidoo kale.
Ay ii diyaar tahay faylalkaygii, waraaqahaygii caafimaad, wax walba diyaar uu ii yahay, ayaan habeenkaasi u istaagay salaatileyl, bay tidhi. Waxa aan baryay Ilaahay oo salaatil witrigii kadib ayaan Ilaahay baryay oo aan ducaystay. Waxaan Ilaahay kula hadlay, bay tidhi, iyada oo markaa ku hadlaysa afkeeda, lahjadeeda caamiyadda ah oo ah luuqadda caadigaee dadku ku wada hadlaan, iyadoo ku hadlaysa ducooyin ay xafiday iyo ducooyin soo wariday oo axaadiis kusoo wariday amba Qur-aanba ku yimi, iyadoo aan aqoon ayaa Ilaahay afkii ay ku hadlaysay ay ku bariday. Waxay tidhi: "Ya Allah, Ilaahayow," bay ku tidhi, "Ilaahay subxaanahu watacaala, adiga anta shaafi walmucaafi," bay tidhi, "waxaan rabaa inaad ii naxariisatid oo aada xaalkayga u naxariisatid." Waxay tidhi: "Waxa khaatirkayga ah oo niyadeyda aan ka jecelahay," bay tidhi, "inaad isiisid walad kale, wiil kale inaad isiisid baan rabaa. Yaa Rabbi, Ilaahayow, laa taxrimni min hada shay. Ilaahayow, ha iga xarimin oo ha iga joojinin, yacni shaygaas aan rabo. Haddii Ilaahayow adiga aad raalli ka tahay sidan aan yacni xaalkayga hadda, haddaad raalli sidan kaga tahayna, waxaan ku leeyahay," bay tiri, "alxamdu lilaahi washukri lilah. Laakiin Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa waxaanaan jecelay inaanad iga joojinin oo aada igu arsaaqdid, ya Allah," baan ku iri, bay tiri. Waxaan ka dalbaday, bay tidhi, "Ilaahayow, sidaad ugu bushaaraysay Nebi Zakariya Yaxya biyaxya aada ugu bushaaraysay oo tidhi, yacni Zakariya waxaan ku siinaynaa wiil la yidhaa Yaxya, aada Ilaahayow ugu bushaaraysay Nebi Zakariya inuu Ilaahay ku arsaaqi doono wiil la yidhaahdo Yaxya, Ilaahayow, anigana waxaad iigu bushaaraysaaba," ay tidhi, "waxa aan rabo Ilaahayow iigu bushaaree," ayaan idhi, bay tidhi. Ilaahay waxay ka bariday inuu Ilaahay awlaadeeda wiilka ugu kordhiyo oo Ilaahay uu maxay hayday, yacni raximkeeda iyo camaliyadda lagu sameynayo Ilaahay maaragta uu ka caafiyo dhibaatadaasi kana badbaadiyo. Subaxnimadii dambe waxay ahayd xilligii aan dhakhtarka ku xaroonaya, bay tidhi. Waan tegay dhakhtarkii baan tegay, bay tidhi. Subaxnimadii dambe waxaa lay jiifiyey sariir, bay tidhi. Dhakhtaradii qaliinka igu sameyneysay ayaa ii timi si ay baadhitaan ka horeeya qaliinka ay igu sameyso amba ay ila kulanto. Way eegtay dhakhtaradii, waxay igu tidhi: "Maya, xaaladaadu qaliin ma aha, ma u baahnid in lagu qalo," ayay igu tidhi dhakhtaraddu. "Maya, maya, maya, khalad baa dhacay, qaliin ma aha xaaladaadu, khalad baa dhacay. Waxaad kugu filan cilaajkan amba dawadan inaad qaadatid." Dawo ayay ii qortay, dawadii ayaa la baxay. Qaliinkaygii sidaasi ayaa lagu baajiyey ambase lagu kalsangareeyey gebi ahaanba. Gurigaygii baan la tegay dawadaydii. Dawadii ayaan bilaabay in aan isticmaalo oo aan qaato dawadii. Dawadii markaan qaatay muddo gaaban kadib oo ah keliya 2 bilood, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay uur. Uurkii Ilaahay wuxuu igu siiyey wiil, wiilkii aan rabay, bay tidhi. Wiilkaygu maanta da-diisu waa 2 sannadood, bay tidhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan dareemayaa, bay tidhi, ma jiro hal shay oo Ilaahay aan ka bariyey ilaa uu Ilaahay isiiyey mooyaane. Wax walba oo aan Ilaahay weydiistay, Ilaahay wuu isiiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qof yaqiin leh, naxsabuha wallahu xasiibuha. Sababtoo ah waa run, Ilaahay wax walba oo aynu weydiisano wayna siiyaa, amba markaa ha layna siiyo, amba gadaal ha laynaga siiyo, amba aakhiro ha laynoogu bedelo ajar iyo xasanaad, amba musiibo iyo dhibaato soo socota ha laynagaga qabto. Duco kasta laakiin ma lumayso. Ilaaha kariimka ah markaad gamcaha sare u qaadid eed Allaha kariimka ah baridid, Ilaahay waa ka xishoonayaa, subxaanahu jalla fii culaah, Gamcahaagaasoo maran in aad hawada kusoo celisid amba hawada kasoo celisid gamcahaagaasoo maran, Ilaahay waa ka xishoonayaa, liannahu akramu alakramiin, deeqsiga deeqsi walba ka deeqsisanoo cidna lala barbar dhigi karahayn. Subxaanahu laysa ka mithlihi shay wahuwa asamiicu alcaliim. Haddaba walaalayaal, gabadhani waxay jeclaysatay oo ay tidhi, waxaan jeclaystay qisadayda inaan usoo gudbiyo caalamka muslimiinta si ay uga faa-iideystaan oo ay gabdhaha walaalahayga ah, bay tidhi, marnaba Ilaahay uga quusan, iyo wiilasha walaalahaygababa ee muslimiintiihi. Mar walba waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu ku siiyey nimcada Islaamka, waa akbar nicma, nicmooyinka Ilaahay ummadda ku galladay, gallada iyo nimcada ugu weyn weeyaan. Waayo waxaa tahay qof Ilaahay oontay oo Ilaahay abuuray oo samac iyo basar siiyey oo Ilaahii abuurtay ee wax walbana u hayay garanaya. Imise malaayiin ayaa adduunyada ku nool oo aan garanahayn Allihii abuuray oo sida loo caabudana garanahayn, oo ku jira fitan iyo habaab ku jira oo diinta Islaamka Ilaahay aanu ku hanuunin. Inaguna khaasatan haddaynu nahay dadka Soomaalida, dad weligood muslimiin ahaa, yacni abka abka ab intaasoo generation muslimiin waalidiinteenu ay ahaayeen, Ilaahay bay mahadoo dhamme ugu sugan tahay. Marka inaynu Ilaahay ka quusano ma aha. Haddii aada cidhiidhi ku jirtid amba aada rajo iyo farxad naawilaysid ood rabtid Rabbiga Raxmaankiihi in uu riyooyinkaaga ku rumeeyo, waxaa keliya kaa xiga inaad Ilaahay gamcaha sare ugu taagtid ood Allaha Raxmaanka ah qalbi degan, aaminsan, yaqiinsan, huba inuu Alla ducooyinkaaga aqbalayo, Ilaahay inaad ku baridid subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxa aan idinkaga tegayaa halkan barnaamijkan. Waxaan idin leeyahay, waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo badan. Allah subxaanahu wa tacaala haynagu hanuuniyo cibaadada ducada, yaqiinteedana Allah haynagu arsaaqo, ducooyinkeenoo dhanna Allah haynaga wada aqbalo, inaga iyo ummadda Islaamka ah. Khayr iyo barwaaqo badan baan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Almacaali Qur'aan Online waa markas qur'aanka aad ku baranaysid oo online ah. Waa hoyga barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Qaybaha uu ka kooban yahay machadkaasi waxa weeyaan: qismu taxfiid alqur'aani alkariim, qaybta xifdinta Qur'aanka Kariimka; qismu lmuraajaca, qismiga muraajacada iyo wixii qofku iloobay sidii dib loogu soo celin lahaa oo loo xasuusin lahaa; qismu alqiraa'ati waalkitaaba, qaybta higaada Carabiga; qismu alijaaza, qaybta ijaazada uu qofku ku qaadanayo shahaadad inuu Qur'aanka qiraa'adiisa mutamakin uu ku yahay iyo tajwiidkiisa. Haddaba ka faa'iidaysta Almacaali Qur'aan Online. Taleefanada kala xidhiidhaysaan waxaa ka arkaysaan shaashadda iyagoo WhatsApp ah. Almacaali Qur'aan Online.